Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doono qodobo aad u xiiso badan, sida labada kooxood ee kala ah Manchester United iyo Liverpool oo xidigahooda heshiisyo cusub ku abaalmariyey. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku qaadaa dhigi doonnaa kulamada xiisaha badan ee ka dhici doona horyaalada kale ah Serie A-dii Talyaaniga, La Liga Spain ilaa iyo Premier League, oo wax weliba oo aad ugu baahan tahay aan kula wadaagi doonno. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Aan ku bilaabanne kooxda Manchester United ee ka dhisan maslaxadda riyada ee Old Trafford. Dhinac kasteetaba waxay heshiis cusub ku abaalmarisay da'yarka yar ee haatan u soo kacay ee la yidhaahdo Mason Greenwood, kaasi oo qalinka ku duugay heshiis ku haynaya kooxda ilaa iyo 2023-ka. Mason Greenwood waa xidig caynkee ah? Mason Will John Greenwood waa xidig dhashay 1-dii bishii Oktoobar 2001-dii, waana 18 jir wakhti xaadirka kan, wuxuuna ku dhashay Bradford, cariga Ingiriiska. Greenwood asal ahaan waa xidig ka soo jeeda qoys isboorti, oo maxaa yeelay walaashiisa Ashton waa xidigad ku caanbaxday dhanka orodka. Goormee ayuu bilaabay xirfadiisa ciyaarista ee kooxda Manchester United? Greenwood wuxuu ku soo biiray kooxda Manchester United isagoo jira 6 sano jir, isagoo ka ciyaarayay akadeemiyadda kooxda Manchester United. Halkaasi ayuuna si wacan oo wanaagsan ugu soo barbaaray. Wakhtigii uu ahaa 18 jir, khaasatan xilli ciyaareedkii 2017 2018, wuxuu noqday xidigii ku guulaystay gooldhalinta horyaalkaasi, isagoo kooxda u saftay 21 kulan una dhaliyey ilaa iyo 17 gool. Juulaay 2019, Greenwood wuxuu dhaliyey goolkiisii ugu horeeyey ee Manchester United, ciyaar 4 gool iyo waxba ay kaga badisay kooxda lagu naaneyso Shayaadiinta Cascas dhigeeda Leeds United. Waxaase ugu cajiibsanayd inuu ku soo bilowday kulankiisii ugu horeeyey ee Europa League kooxda Kazakhstan. Si la mida kooxda Astana ayuu ka dhaliyey goolkiisii ugu horeeyey ee tartamada Yurub. Sidaasina wuxuu ku noqday xidigii ugu yaraa ee Manchester United tartamada Yurub gool u dhaliya, isagoo jiray 17 sano 353 maalin. Si kastaba, waa goollaliyo da'yar ah oo haatan u soo kacaya kooxda Manchester United. Macalin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ku tilmaamay inuu yahay kii marxaladda United wax badan ka bedeli lahaa. Inkastoo kulan weyn Axadda la sugayo, islamarkaana uu dhex mari doono kooxaha Manchester United iyo Liverpool, noqon doonana midka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub. Dhankeeda Liverpool iyadana waxay ka bixisay heshiiska Mason Greenwood jawaab deg deg ah, taasi oo noqonaysa iyadana in qandaraas cusub ay ku abaalmarisay 28 jirka reer Cameroon ee Joel Matip, kaasi oo qalinka ku duugay heshiis ku haynaya caradii Anfield Road ilaa iyo 2024-ka. Matip ayaana kooxda Liverpool kaga soo biiray Schalke sanadkii 2016-kii, wuxuuna kooxda tababaraha uu u yahay macalin Jurgen Klopp uu ku hogaamiyey ku guulaysiga tartanka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub, kaasi oo noqonaya Champions League. Dhinac kasteetaba, laacibka la yidhaahdo Joel Matip oo ka hadlayay dareenkiisana waxa uu yidhi: "Waa dareen weyn in aad qayb ka sii ahaato naadigan. Runtii waa dareen weyn. Marka aad dibadda joogto waad og tahay in Liverpool ay tahay koox weyn, laakiin marka aad gudaha joogto kadib waxaad helaysaa dareen sida ay kooxda u weyn tahay dhammaan waddamada, taageerayaasha meel weliba ay joogaan. Kooxda waa koox weyn, ciyaariyaan weliba wuxuu jecel yahay inuu u ciyaaro kooxdan. Waxaan haysannaa koox da'yar ah, isla markaana hibo wanaagsan leh. Qof weliba wuxuu arkayaa aragtida goonida ah ay iyagu xambaarsan yihiin." Dhinac kasteetaba, Joel Matip waa u ahaan weysay inuu aamuso, oo maxaa yeelay laysmaba lahayn heshiis caynkaani ah ayay ku abaalmarin doontaa kooxda Liverpool, laakiin laacibkan reer Cameroon ayaa dhinac kasteetaba wuxuu noqday ciyaaryaan aad u muhiim ah tan iyo markii kooxda uu ku soo biiray, isagoona booska ka dhaxlay labada ciyaartoy ee kala ah Gomez iyo sidoo kale Dejan Lovren Oo maxaa yeelay daafacashadiisa deganaanta ku dheehan tahay ayaa dhinac kasteetaba soo jiidasho u noqotay taageerayaasha, macalimka ilaa iyo maamulka sare. Taasi ayaana ku qasabtay in heshiis muddo dheer ah ay gacanta u geliyaan laacibka reer Cameroon ee Joel Matip, oo dhinac kasteetaba ku qanacsan kasii mid ahaanshaha kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka iyo caradii Anfield Road. Markanna ciyaaraha ka dhacaya qaaradda Yurub, siiba horyaalka ugu xamaasada badan ee Premier League-ga, ciyaar ciyaar dhaaftay ayaana istaadiyaha Stamford Bridge waxay ku dhex mari doontaa marka saacaddu ay tahay 11-ka galabnimo labada kooxood ee kala ah Newcastle United iyo sidoo kale kooxda Chelsea. Haddii aynu eegnana xaaladda guud ee kooxda Chelsea, waxaa musiibo dhaawac oo dhanka canqowga ah ku seegi doona ciyaartan N'Golo Kante, halka difaacyada Andreas Christensen iyo sidoo kale Antonio Rudiger iyagana weli ay maqnaanayaan. Laakiin Mateo Kovacic ayaa dib ugu soo laabtay garoomada ka gadal markii dhibaato xoogan ay ka asiibtay xagga muruqa. Marka la eegana rikoorka ay ka haysato kooxda Chelsea Newcastle United, Chelsea ayaa guulaysatay lix kulan oo isku xigta horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska, weliba istaadiyaheeda Stamford Bridge ay ku macsumtay, waxaana ay ka dhalisay ilaa iyo 17 gool, halka iyagana shabaqadooda la taabsiiyey saddex gool. Newcastle ayaa guulaysatay keliya hal jeer 25-kii kulan ee ugu dambeeyey oo ay booqdeen istaadiyaha kooxda Chelsea, waxaana ay la kulmeen 17 guul daro, taasi oo ku tilmaamaysa in dhinac kasteetaba kooxda Chelsea ay soo dhoweyn doonto koox ay taqaano sida looga badiyo. Inkastoo baryahan Chelseana ay ku soo baxday koox wada cajiiba, hoggaankana uu hayo macalin Frank Lampard iyo weliba goolaliyahooda da'da yar ee Tammy Abraham oo noqday goolmagafe. Ciyaarta kale ee eegmada gaarka ah loo yeelanayana 11-ka galabnimo ee xilliga Geeska Afrika waxay noqon doontaa midda xiisaha badan ee qalcadda White Hart Lane ku dhex mari doonta kooxaha Tottenham iyo sidoo kale kooxda Watford. Tottenhamna waxay ku jirtaa waqti xaadirka kan qaabciyaareedkeedii ugu liidanaa muddo dheer kadib, oo maxaa yeelay waqti xaadirka kan waxay fadhiyaan kala saraynta booska sagaalaad ee horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska. Weliba taariikhdu waxay noo sheegaysaa Tottenham ayaa laga dhaliyey 10 gool laba kulan oo tartan rasmi ah markeedii ugu horeysay tan iyo bishii Disembar sanadkii 1997-dii, markaasi oo guul 6 gool iyo gool ah ay ka gaadhay kooxda Chelsea, halka 4 gool iyo waxbana ay kaga badisay kooxda Coventry, taasi oo ku tilmaamaysa in kooxda uu hogaamiyo macalin Mauricio Pochettino ay ku jirto waqti xaadirka kan qaab ciyaareed aan sidaasi u qurux badnayn. Ciyaarta kale ee noqonaysa midda ugu xamaasada badan horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiskana waxay tahay midda dhex mari doonta kooxaha Crystal Palace iyo Manchester City, oo Palace iyada ayaa marti loo yahay, waxaana la daawan doonaa 7-da fiidnimo iyo qadar 30 daqiiqo ee xilliga Geeska Afrika. Haddii aynu eegnana xaaladda guud ee kooxda Manchester City, City waxay qarka u saaran tahay in dib ay ugu soo laabtaan laacibiintooda kala ah Kevin De Bruyne, si lamida John Stones iyo Benjamin Mendy, kadib dhaawacyo ay ku maqnaayeen, halka Sergio Kun Aguero isna uu ku lug yeeshay shil baawur horaanta toddobaadkan, laakiin wuxuu taam u yahay inuu ciyaaro. Aymeric Laporte iyo Leroy Sané ayaa iyagana ah weli kuwa ku maqnaanaya dhaawacyo. Rikoorada iyo xaqiiqooyinka ugu muhiimsan ciyaartanna waxay noqonaysaa Crystal Palace ayaa afar dhibcood ka qaadatay saddexdii kulan ee ugu dambaysay oo ay la ciyaareen kooxda Manchester City. Sidoo kale kooxda Crystal Palace ayaan waqti xaadirka kan ku jirin qaab ciyaareed aan sidaasi u qurux badnayn, oo maxaa yeelay afartii kulan ee ugu dambaysay oo ay ku ciyaareen garoonkooda wax guul ah kuma gaarin, waxaana ay la kulmeen hal bareejo iyo saddex khasaaro, taasi oo ku tilmaamaysa in dayac badan uu ku haysto gurigooda kooxda Crystal Palace, taasi oo u sahlaysa in guul ay gaadho Manchester City oo u xarbinaysa sidii ay ku dabagaari lahayd kooxda Liverpool oo sii fogaysatay hankooda horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Xagga La Liga Spainna haddii aynu eegno, kooxda Barcelona oo ah kooxda daafacanaysa horyaalkaas iyadana waxay la madalsan tahay Marka saacadda ay tahay 8da duhurnimo ee xilliga Geeska Afrika. Kooxda Eibar oo dhinac kasteetaba macalin Ernesto Valverde wuxuu tilmaamay in halis badan ay kala kulmi karaan kooxdan, halka Real Madridna iyadana ay ciyaari doonto 10ka habeennimo ee xilliga Geeska Afrika, iyadoo marti u noqon doonta kooxda Mallorca, halka Atletico Madrid iyo Valenciana 11ka galabnimo ee xilliga Geeska Afrika la daawan doono, waana ciyaarta ugu xiisaha iyo xamaasadda badan marka la eego xagga iyo horyaalka La Liga Spain. Xagga Serie A-da Talyaanigana hal ciyaar oo xiise badan ayaa la daawan doonaa, taasi oo soo dhici doonta 9-ka iyo qadar 45 daqiiqo oo habeennimo, waana midda dhex mari doonta kooxaha Juventus iyo Bologna. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga intaa inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.